Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad TV. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono waxyaabihii sababta u ah inuu baaqdo arooska Haykal Maxamed Muuse Hakuul iyo sidoo kale Maariya Abshir Maxamed, boqoradda Isteelka. Asbaabihii ka dambeeyey yaa fashiliyey inuu arooskana baaqdo ama ka dambeeyey ayaan warbixinteena ku eegi doonaa. Xogo badan ayaan idiin haynaa oo aan ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ee marka ugu horreysa muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena subscribe channelka aad saarto. Muuqaalkeenna haddii aan si toosa daawadayaal u guda galno, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxay itibaaxayaan in xalay sababtu u baaqday arooskii boqoradda Isteelka iyo Haykal inuu ahaa sabab la xiriirtay, sida aan xog ku helnay, in ay isku soo beegmeen 26-ka bisha Juun oo ah xilligii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Taas ayaa la sheegay inay isku soo beegmeen arooskooda iyo sidoo kale munaasabadda dabaaldegeeda. Taasina waxaa la sheegay in lala wadaagay boqoradda Isteelka iyo Heykal in ay arooskooda dib u dhigtaan. Qaar ka mid a qoyska uu ka soo jeedo Heykal ayaa waxaa la sheegay in ay arrintaasi lafa gureen oo ay ka wada hadleen. Ugu dambeyn waxaa la sheegay inay ku qanciyeen Heykal iyo boqoradda Isteelka in ay arooskooda mar kale dib u dhigtaan, maadaama inta ugu badan indhaha shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ay ku jeedaan dabaaldegga munaasabadda, oo la sheegay in xaaladda magaalada ay halis geli karto ama dabaaldegyo ay dhici karaan, taasi oo laga yaabo dadweynuhu in ay dareenka siiyaan munaasabadda dabaaldegga ah ee 26-ka bisha Juun oo ah xilligii ay xornimada gobolada waqooyi ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Sidaasi ayaa lagu wargeliyey boqoradda Isteelkii Heykal. Qoyska Heykal ayaana la wadaagay boqoradda Isteelka kuna qanciyey in 25-ka oo qorshe u ahaa in xafladooda arooska ay dhigtaan inay dib u dhigaan. Waxaa la sheegay in si fiican oo wanaagsan ay ku aqbaleen Heykal iyo boqoradda Isteelka, iyaga oo wada qoslaya, welibana garawsaday arrintaas. Taas ayaa la sheegay in ay ku qanceen, go'aansadeena inay dib xafladda arooskooda ay u dhigtaan. Waxaa la sheegay in habeenadan soo socda mid ka mid a ay arooskoodu uu ka dhici doono magaalada Hargeysa oo dad badan ay kasoo qeybgeli doonaan, maadaama munaasabadii dabaaldega ah ee 26-kii bishii Juun lasoo dhaafay. Xilligan wixii ka dambeeyana jaanis fiican ay heli doonaan, dareenkana iyagana la wada siin doono. Xalay sidoo kale waxyaabaha sababtu u ahaa in arooska uu baaqado dibna loo dhigo waxaa ka mid ahaa in fanaaniinta qaar ee magaalada Hargeysa ku sugan in laga wacay oo ay aadeen xafladii dabaaldega ee 26-ka bisha Juun, oo la sheegay in maamulka Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya, ay ka codsadeen fanaaniintaasi inay xafladda yimaadaan oo heese wadani ay qaadaan. Tusaale ahaan Cabdigacali iyo sidoo kale Cabdikariin Cali Shaax ayaa ka mid ahaa fanaaniintii ku sugnaa xafladda 26-ka Juun ee dabaaldega ahayd, kuwaasi oo halkaasi ka qaadiyay heeso ee u badnaa wadani. Taasina waxaa la sheegay in qeyb ay ka ahayd xitaa in fanaaniintu iyagu laftooda oo ay aadeen xafladii dabaaldega ee 62 sano guridii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada Ingiriiska ka qaateen. Taas cillad kale ayay ahayd, sabab weyn ayana u noqotay sidoo kale in xafladdu ay dib u dhacdo, maadaama ujeedka ugu weyn uu yahay in fanaaniin dhowr oo Hargeysa ku sugan iyo qaarkoodba magaalooyin kale ka imaan doona inay halkaasi ay tagaan, xafladdan ay ka qayb galaan, maadaama qorshe waa in fanaaniin badan ay arooska yimaadaan. Qaarkood haddiiba ay aadeen xafladdii dabaaldega, waxaa la sheegay in dib loo dhigay, taasina ay qorshaha ku jirtay. Sababta loo baajina ay qayb ka ahayd in fanaaniin badan aysan imaan doonin haddii xitaa lagu adkaysto in xafladda arooska ay qabtaan. Marka arrintaas ayaa sabab u ahayd waxyaabaha ugu waaweyn arooska dib u dhigay, taas ayaana qayb ka ahayd. Xogii ugu dambeeyna Awoodda Afraad sida uu helayo intaasi ayay sheegayaan, welibana aan xaqiijinay daawadayaal. Dhinaca kale, xalay markii laga soo tago dabaaldega 26-ka Juun, boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Heykal iyagoo laftooda xaflad kooban ayay magaalada Hargeysa ku qabsadeen, oo ah xaflad casho ahayd oo weliba si heersaraa loo soo agaasimay, oo xitaa ay yimaadeen bahdii dhaantada, fanaaniin. Xitaa waxaa lasoo bandhigay hees aad u macaan oo Heykal uu qaaday boqoradda Isteelka, oo heestaasoo dareenkeeda bedeshay. Boqoradda Isteelka ayaana ku raaxaysanaysay heesta saygeeda Heykal Maxaa Muuse uu qaadayey, taasi oo ahayd hees hore loo qaaday, welibana aad ay u farxday ereyada heestaasi iyo weliba habluuqeynta Heykal, iyada oo kaamirooyinka ay soo qabanayeen iyadoo dhoola cadaynaysa. Boqoradda Isteelka ayaana u muuqata inay aad ugu qanacsan tahay in magaalada Hargeysa.
Ay kula midowdo Haykal Maxamed Muuse oo muddo xiriir wadaag ay ahaayeen. Arooska labada lamaane ayaa aad loo sugayaa, iyagoo oo wada jira in ay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ay xafladooda arooska ku qabsadaan. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in arooska si toosa loo gudagalo amba xafladda arooska la qabto, inkastoo ay sheegeen inay dib ka soo shaacin doonaan, laakiin habeenadana soo aadan weliba ugu dhow ayaa la filaya in xafladooda ee arooska ay qabtaan hadduu Allaha awooda la idmo. Lamaanaha qarniga arooska qarniga ayay filayaan inay ku dhigtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Aad ayaana loo wada sugayaa sida ay xafladooda u qabsan doonaan, indhaha ayaana lagu wada hayaa, welibana aad baa loogu duceynayaa in lamaanahan ay isku baari noqdaan, welibana ay dhaqmaan oo ay dhismaan oo ay barakoobaan. Qof weliba oo Soomaaliyana aad ayuu ugu faraxsan yahay midowga lamaanahan qarniga oo arooska qarniga goordhow dhigan doona hadduu Allaha awooda la idmo. Sidoo kale waxaa jiray, haddaan dib u milicsano, hadalhayn aad u weyn oo baraha bulshada ka taagnayd, taasi oo ahayd in boqorada Isteelka marka ay tagtay Hargeysa in murug ay ka muuqatay, laakiin xaqiiqdii jirta ayaa waxay tahay in xishood badan gabadhu ay muujinaysay, maadaama xaalad ka duwan xaaladihii ay magaalada u tegi jirtay ama u tagtay hadda ka hor, xaalad ka duwan ay u tagtay, weliba iyada oo marwo ah. Sababta ugu weyn ee u xishootana taas ayaa lagu sheegay boqoradda Isteelka, laakiin inaysan farxaddu ka guurin oo ay aad ugu faraxsan tahay inay midoobaan Haykal Maxamed Muuse waa arrin biyo kama dhibcaan ah oo dadweynaha Soomaaliyeed u muuqata oo aan shaki badan la gelin karin. Muuqaalkii halkaas ayaanu ku joojinayaa, daawadayaal. Waxaan filayaa in aad wax badan ka fahamteen, xogii ugu dambeeyay arrimaha la xiriirana aad ka dheragteen ayaan rajinayaa. Waxaan iga dalbanay inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na aad channel ka saarto. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sida aad noola socoteen. Sidaas iyo nabadgelyo.